Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ku waramayaan in dilal siyaabo kala duwan ay ugu dhaceen gudaha magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in afar qof oo shacab ah xalay lagu dilay gudaha magaaladaasi, laba ka mid ay ahaayeen walaalo, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa isna saaka la dilay qof kale oo shacab ah. Askari ka tirsan ciidanka ayaa sidoo kale lagu dilay gudaha magaalada. Xaaladda ayaa ka sii dartay. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in dilalka ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ay kor u dhaafayaan ilaa iyo shan qof. Ammaanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa faraha ka sii baxaya kadib markii ay kordheen dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi, waxaana soo baxaya cabsi xoog leh ay wajahayaan shacabka ku nool magaaladaasi. Kooxo hubaysan ayaa falalkan dilalka ah ka geystay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada, kan gobolka ilaamaha ammaanka, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dhacdooyinka isxiga ee dhimashada badan sababay ee ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ammaankeedu ahaa mid faraha ka sii baxayay, iyadoo shacabka ku nool magaaladaasi ay cabsi xoog leh ay soo wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.